Jaamacadda Rift Valley oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ayaa dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi u qabatay in ka badan 150 arday oo bartay culuunta kala duwan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sare jaamacadda Rift Valley, mas-uuliyiin, arday iyo xildhibaano iyo dhammaan waalidiinta dhalay ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Rift Valley ayaa ahayd munaasabad si weyn loo agaasimay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley, Doctoraysa Ifraax Axmed Aadan, iyadoo ka warbixisay ujeedka loo aasaasay iyo halka ay hiigsanayso jaamacadda Rift Valley.
I would also to congratulate our graduates who have worked hard to ensure that they complete their academic program and successful certain their hard work, determination and prayers to be this celebration day and have finally borne fruitful. We sincerely thank to the parents, guardians, and sponsors for the immense support to the graduates pursue this is the stage of the completion. I also thank you to the Senate and the member of management board to their effort which has led to develop this institution for the success. The student leadership has been contributed to ensure the harmony between the student, fruitful management despite of the challenges that we have faced. We are also proud of a great contribution that Rift Valley University Hargeisa has made the higher education sector of this country, Somaliland.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Rift Valley wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo dastuurka ee Somaliland, isagoo ugu hambalyeeyey ardayda halkaasi ka qalin jabinaysay.
Waxaan runtii u baxay inaan in yar idinku bogaadiyo midho dhalkan aad soo gaadheen, idinka macallimiinta, maamulka, waalidiinta oo aad u soo gasheen dadaal aad iyo aad u dheer, iyo dhammaanba xukuumadihii kala dambeeyey ee idiin suurtogeliyey inay nabadda iyo qarannimada iyo siyaasadda waxbarashada ilaaliyaan ee halkan ay keenaan.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka sare ee jaamacadda Rift Valley iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee adeegyada caafimaad ee bulshadeenu u baahan tahay wax weyn ka tari doonaan. Sidoo kale qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa, waxaynu la ceelceelaynaa waxa weeye sidii dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena loo horumarin lahaa. Ardayda kuliyadda ka baxday waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar aan shaqooyin raadin, laakiin noqda qaar job creation, sidii professorku sheegay, shaqo abuur badan in loo sameeyo, ka fekera sidii dhaqaalaha daawadhacaya dalkeenu leeyahay horumar loo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad waxaan ii badan aragnaa mas-uuliyadda xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ka qaybgelaya qalinjebinta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada isu kala diraya, isu qaybinaya inay farxadda la wadaagaan ardayda kala duwan ee ka baxaya jaamacadaha dalka. Taasi waxay marag cad u tahay muhiimadda xukuumadda ay u leedahay sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii waxbarashada iyo ardayda loo dhiirigelin lahaa bay taas marag cad u tahay.
Ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadii inuuna dhammaysan, waa digriigii ugu horreey u qaatay. Waa inuu ku dadaalaa siduu u korin lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa. Waayo, ninka caafimaadka bartay wuxuu qalinjabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago ku ka gudba oo uu yidhaaho caafimaadkiisi uu saxo uunbuu qalinjabiyey. Hadduu khaldo muu qalinjabin weeye. Kolkaa ardayga caafimaadka bartay waa inuu ka fiirsadaa beeshinka loo keeni doono. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkii u soo tabayba, hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.